Asalaamu calaykum, Cabdinaasir Cabdullaahi.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamayaa. Waxaa ila joogta gabar la yidhaahda Luul Jaamac, ma taqaanaa?
Yaa walaal?
Walaala, gabar la yidhahda Luul Jaamac ma taqaanaa? Luul Jaamac.
Luul Jaamac?
Haa.
Halo.
Gabar la yidhahda Luul Jaamac ma taqaanaa?
Walaal, haa.
Maxaa ka dhexeeya?
Walaal, carruur bay ii dhashay, waayo carruurtiina way la goosatay, iyadii hooyadeeda la goostay oo 10 sano iyadii carruurta, 15 sano iyadii carruurteedaan baadi goobayay, ma garan.
Okay, hadda gacantaan ku haynaa Luul Jaamac, annaga nala joogtaa. Adigu xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa meel booq ku dhow, booq baadiye booq ku dhow baan joogaa.
Booq baa joogtaa. Nin waxaa tahay Cumar Maxamuuda oo reer Qalafa, soo maaha?
Haa.
Ayadu yay tahay gabadhu?
Ya?
Gabadhu yay tahay Luul Jaamac?
Ayadu waa ina kaa bari bari baa la yidhahdaa, waa naag dubaysa.
Waa nag dubaysa. Okay, yaa kugu daray markii hore? Ma abtiyaal baa kugu daray, mase reerka ayada ay ka dhalatay dubayskaa kugu daray, mase aabbaheedaa kugu daray?
Annaga isguursanay, annaga isguursanay reero, maxaan ku idhahdaa, markii dambena abtiyaal iyo ehelkii meesha joogay baan isula nimid, sidaasaa isku guursanay, ma garan.
Waa gartay. Ma jirtaa gabadha inaad hadda ka hor Gaalkacyo aad ku dishay ee carruurta aad ka qaadatay oo dhibaato badan ay kaa tabanayso, oo kadibna si dhible ay kaaga soo baxsatay oo cid kaa celisana la waayey, dhaawac aad u geysto keliyana ma jiraan?
Waxaa sheegaysa waxba ka garan maya. Aniga gabadhaan iyadii carruurteedii midna ma hayaan ku yidhi. Walaalaheed iyo tolkeed iyo ehelkeedba weydii. Nima walaalaheeda ahaa jiro oo xataa hooyada dhashay oo waaweyn, nin waaba dhintay, ninka Maxamed iyo weydii. Dadka weydii, hooyadeed weydii. Aniga carruurtii baa laga dhacay, carruurtii ma hayo, iyadii ma hayo. Saddex iyo afar goor baa inta sheeg, maxaan ku idhahdaa, sheeg ka soo kaxeeyey oo ku soo iyo tuulooyinka keenay oo ku dhisay oo mid walba kharash iyo hawl iyo dhig ku qalay. Mid walba inta aqalkii shatay ka dhaqaaqday. Markii dambena wiilkaanba kaa haray oo wiilka anoo haysta subaxdii anoo maqan oo Garacad ku maqan bay inta soo doonatay wiilkiina qaadatay, ma garan.
Okay, waa gartay. Hadda gabadhii aad raadinaysay iyo
Iguma soo noqon, dib dambana iguma soo noqon, ilmahaygina iguma soo celinin. Islaan Cumar Maxamuud waxaa dhashay oo islaantii waxay tiri maandow, maxaan ku idhahdaa, gabadhaasi ma hadday carruurta kaa soo kaxaystay, carruurtaasi waa kala xil yihiin, anaa haysanaya carruurtayda. Laba goor carruurta u doontay, xataa Etoobiya mar ka dacweeyey oo hadda ay carruurteena ka soo kaxaysto. Haddana reerahayga reer qabka ahaa baa yidhi waxaas waa edab darro, mar hadday iyadoo carruurta iyo hooyadood haystaan faraha ka qaad. Haatana carruur lahayn, xamilla waa xarigla waa hamba xalaala waa carruur ma hayo, reer ma hayo, waxa ma hayo. Maalin ayadoo ka haysanaysa meelahaasoo laleeyahay intana nafkee waxay maxaan ku soo gashay oo waxay soo dhigtay meher baan ku leeyahay, wax meherayo wax bahalkiiyo kharashana midna ugumay lahayn.
2500 oo meher ay sheegtay, 2500.
Ilmihiina waa iga dhacday, ma garat.
Waa gartay. Inaad yar dhegayso marka, Cabdinaasirow, may maqashaa?
Ilmihiina sidaasay ku haysataa, sidaasay laba ilmood igaga haysataa, wiil iyo gabadh igaga haysataa. Qaar baanan weli arag, gabadha weli ma arag. Markaan kala tegaynay bay uurkeeda lahayd, kadibna dib dambe 10 goor xataa maray dhaawacantay, xataa dhakhtarkii iyo nimankii daaweynaya iyo wixii oo dhan waa la hadlay. Sheegi baan maray, way iga qarisaan oo sheegi marayo Boosaaso u socda.
Okay, Cabdinaasir, may maqashaa?
Ya?
Hadda may maqashaa aniga?
Hadda waa maqal fiican kuma maqlo.
Hadda see ii maqashaa? Hadda see ii maqashaa?
Hadda xoogaa baan ku maqlaa.
Okay, hadda gabadhii ayadoo dhibaataysan, carruurtiiyo gaajaysan bay nala joogtaa, ma garatay? Inaan kula soo xiriirinno ee carruurtaadana aad biilato diyaar ma u tahay?
Haa.
Halow.
Carruurtaada inaa wax tarta diyaar ma u tahay, Cabdinaasirow?
Carruurtayda anaa soo doonanaye, Gaalkacyo ha ii keenta. Carruurtayda anaa soo doonanaye, ha ii keenta Gaalkacyo, ha ii keenta. Dhibaato iyo bahalkii iyo midna carruurtaydu ma taqaano. 400 ahaad iyo hanti iyo maalba anaa ka buuxa. Carruurtan ayadaa igala goosatay oo ayadaa tiri anaa haysanayo, safka u tuntay. Haddaysan marka carruurtii haysanayninoo ay saaka hooyadeedna haddaan la hadlaya, haddaan hooyadeedna la hadlaya. Hooyadeeda awal bay la soo hadli jirtay, haddaan la hadlaya.
Cabdinaasir, may maqashaa? Aan ku ceshto.
Ii soo dirtay ilmahayga.
Okay, aan ismaqalna, aan ismaqalna.
Waa iga damaya, waa iga damay telefoon.
Yowsa kaa damin, yowsa kaa damin, dabdabada u geliye.
Wuu dame, wuu dame. Wuu jara.
Dabdabada u geli.
Wuu jara.
Caruurtu intee jiraan maa dhehdo, xaggeese ku mehersata iyada maa dhehdaan?
Sug, hadalku wuu socdaa hadda, ninka telefoonku jaray.
Fiiri, caruurta xagee baa ku mehersatay gabadhan?
Hay igal mud ay maxaa la dhahaa xibaaqi dhegeysa bay carruurta yaa haya hadda carruurta yaa haya.
Hooyaday baa haysatay, intee la aleegin maa dhehdo caruurta?
Ha.
Walaalkay lambarkiisaan kuusoo diraya. Anigu wuxuu yiri waa ismehersanay, annaga ismehersanay, soo kuma oran?
Ha.
Walaalkay lambarkiisaan kuusoo diraya.
Hooyadaa lambarkeeda, adiga hooyadaa lambarkeeda ama walaalkaa lambarkiisa u dir, Hibaaq.
Labadaba waan hayaa.
Hadda u dir Katarina, u dir Katarina, Katarina falowtiina.
Hooyada Etoobiyaan bay wadataa. Inaan kasoo sheergareeyo mobile WhatsApp, inaan kusoo sheergareeyo mahane, ma soo diri karo, luuq ma soo dhigi karo.
Haye, walaalkaa lambarkiisa dir.
WhatsApp hadday haysan Ethiopian yaa wici kara marka?
WhatsApp baa laga wacaaday.
WhatsApp baa laga wacay Ethiopian.
Macaanay, beentiisa ninka intaa leeg waxaan diiday, mataqaanaa inuu yiraahday waxa weeyaan caruurtayda way igala baxsatay.
Adigu xabadda ayaa kugu dhufto dhaawaca uu kaa daaweeyey?
Xabad ma ahan, dhaawac igamuu daaweyn, xabadaha ku dhacdee gaari baa ila dhacay oo aabahay bay daaweeyey. Waa beentiis, wuu maqlay, korkuu ka maqlay.
400 oo neefoo geel ahaan leeyahay halaaduu yidhi, marunba?
Alla maslaxo, waa ninkan ku idhi anoo umula gabadha ku idhi, walaal daasad caana ah oo $6 gabadha u gad, waa xanuunsanaya anigu isuyan dameeraha u maal. Alla nahaabsana, iska daa, aakhira ka weyn adduunka wax lagu hadlaaya waxa maaha.
Ninkaas dameeraha u maal carruurta ku dhahaya qabiilkiisa yuu yahay?
Waa isaga.
Ma midka Majeerteen baa hadda?
Tuulada dameeraha jooga, roob baana ka daay, u maal buu igu yiri. Midda kale, maslaxow, waxaan rabaa Meeshaan aniga isku guursanay oo ku sheekaysanay inuu keeno aniga dadkayga igu daray abtigayga.
Reer Mudug af adkaa.
Inaadeer waa la socdaa, waa la socdaa, waa kuwa xaaqa dhuusa soo maaha? Waa xaaqa nacalatullah ku dhacday dheh.
Fiiri.
Waa Cumar Maxamuud waxaasaa yeeliya, waa nin reer Khalaf.
Abtigay iyo Lama sheekaysan. Fiiri, walaalkay xitaa waxaad weydiin kardhaan gabadha iyo ninkaas ma is arkeen, mayaga isa soo arkooday baa dhehaysaa. Horta hadalka halkaa ka bilow, mayaga isa soo arkooday isula kin yimi mise ninkaas ku daray?
Horta Beenti koowaad uu sheegay waxay ahayd inuu yidhi laba hadal uu ku hadlay. Wuxuu yidhi gabadha annagaa is rabnay oo is raacno, is arkoonnay.
Ka waran?
Markii dambe wuxuu yidhi reerkii isiyaa jooga iyo hooyadeed.
Ka sheekay adi inuu kala hadlay. Midda kale, ninkan walaale waa nahaab. Anigu horta mana waco, waxna ma weydiiyo, ma garata? Carruurtaydu waa carruur waaweyn oo hadeertaas iyagaaba waxay waxa weeye kala doorashada leh, ma garatay?
Meeqa jira u weyn?
Dad waaweyn. Saddex jeer buu wiilku qur-aanka dhameeyey, gabadhuna labay dhammaysay. Waa dadaan usoo gubtay oo usoo rafaaday, ma garatay?
Okay, sharciga Puntland ma ka dacweysa weli?
Sharciga Puntland, walaale, ilmihii ninkii baa lagaa siinayaa. Maya, kamaan dacweyn. Waa damcay inaan ka dacweeyo, laakiin carruurtaan u baqay in layga siiyo.
400 oo halaad inuu haysto ma runba? Iga jawaab, haa iyo maya.
Maal buu leeyahay, hanti buu leeyahay walaa, ninkan anaa kule.
Meeqa sanaa guri wada joogteen?
Walaahi ma garanayo inta sane aan guri wada joognay.
Ma lagu qarinayo mase gabar banaanka joogtaad ahayd maadaama uu islaamo kale waaweyn?
Maya, layma qarinayna. Qof lagu soo daray oo guriga naagtiisaan xitaa qolba laba qol baan wada deganaan jirnay isku dhow. Gabadha uu qabo gabar fiican buu qabaa, waree Cabdullaah.
Ma gabadha, sug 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 sug, dhaqankii Siidow meel igu qora. Maxaaskiisi weynaa buu qolka ay degan tahay qolka ku dhegan.
Soo wacaya hafraa codka.
Ifurha.
Wallaahi waa yaab.
Haa, Cabdinaasir, may maqashaa?
Ha, daan calasow miya adiga?
Maya, nin Maslax la yidhahdo waaye. Ii imow qolka daaqadda iisoo qabso, nin Maslax la yidhahdo waaye.
Maslaxow, cid kastaba may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
May maqlaysaa, walaal?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Halo. Aniga ilmahaas 20 sanaan baadi goobahayo, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, ma garan?
Waa gartay.
Meelay caawa la Jiraanna ma aqaan, ma garan.
Waa gartay.
Mar Sheebi baa laiga sheegay, mar Etoobiya laiga sheegay, mar Hargeysa laiga sheegay, mar waxaa laiga sheegay Boorwe, mar waxaa laiga sheegay xuduudda Kenya, marba meel baa laga sheegaya. Ilmahaygii sidaasaa laigala dhaxay, ma garan.
Si wacan.
Ilmahaygii marka haddaad hayso Xamarka aad joogto hadda, raggayga, wiilashaydii iyo gabdhihii aan dhalay iyo kuwii ila dhashay kulli wax lagu qabayo, wax reera kule iyo wax jaamacadaha dhiga iyo wax madaxooda jooga bay ka mid yihiin, ma garan.
Waa gartay. Kuwaana meelay ku gaajaysan yihiin, ku xisaabtan.
Maxay ku gaajaysanayaa? Naag baa dhacday oo gaajaysisay, maanaa gaajaysiiyey?
Waa gartay.
Haddaysan futaha ku dada aysan haynin, ha ii soo dirta ilmahayga, ha ii keen uqtag waxaa ilmahayga gaajo baday.
Ha caytamin.
Ma garsooni.
Nin weyn ma caytame.
Sabicida gashay.
Cabdinaasir, inaad dhegeyso, nin weyn.
Iyagiina meelay geysay waa dhexdaasa intaan la hadlaya yidhahdeen kooma naqaano aniga ilmahaygii, ayadaana afka u gelinaysa waxaa.
Hadda xaaladda waa ku dhowdahay xiriirkaaga ilmaha.
Hadda xaaladda hadday ii dhowdahay, ilmahayga meel iigu sheega, iigu keena, ama Mudug ii keena ama Xamar ii keena. Xamar xataa carruurtaydii baa joogto, walaalaha iyo dadkaygii baa joogo. Maxaan ku leedahay, 50 qof oo xataa Habar Gidir ah oo aan dhalay oo baa joogo, kuwa Habar Gidir oo aniga carruura ii dhalay iyo carruurta ku haystaa joogo. Dad Ilaahay oo dhan baa Xamar ama ii jooga. Hargeysa xataa keentay, Hargeysa waa la ii joogaayo. Gabdho, maxaan ku idhahdaay, walaalahay ha degan iyo kuyan aan walaalanahay.
Meel kastaba ciyaala ku jooga, meel kastaba ciyaala ku jooga, maasha Allah.
Marka walaala ha ii keento hadday dadkayga hayso. Dad aniga ima dheera, kun qof 100 iyo xoogaa waa dhan yahay dadkaygu. Mana marmar baa inta soo urursha isu keenaayo isbaraa carruurteeda. Si kasta inta yeelay waa soo qaban waaye. Marna islaan hooyadeeda oo shida la yidhahdaa waxay kala dhacdaa Etoobiya, marna Waqooyi Galbeed, marna
Inaadan hadda dhegeyso, dhegeyso.
Kala dhacda ayada sheekada inta u fadhiisatay oo maxaan ku idhahdaay, hadda intay soo wacda waxay tidhahdaa carruurtii waxaa hadday u baahan yihiin keen, keen carruurta ii keen, hortaan arka oo inay nool yihiin keen.
May maqlaysaa, Cabdinaasirow?
Waa ku maqlayaa.
Hadda xaalka waa ku dhow yahay. Haddii carruurtaas ay baahi ku hayso oo aad u dhiban tahay ee carruurtaadi aad rabto, ma ii imaan kartaa oo TikToka ma iigu imaan kartaa? Ma xiriirnaa? Gabadhi way ila joogtaa, aan wada hadalno.
TikTokna ma aqaana, ma garan.
Okay.
Jiraan ahayo, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo boqorkiistan gel ku haysta abaareed, ma garan.
Waa gartay. Hadda waa yahaye.
Ma garan.
Hadda waa yahaye. Hadda carruurtii hooyadii baa gacanta ku haysa. Dhegeyso.
TikTok iyo qurun iyo bakti iyo waxa naagaha iyo dadku iska caayaan, anigu ma gale. Nin waa loo muddo kale oo shiiqahoo la yaqaanaan ahay, carruurteedana waa la yaqaanaa, reesha Cismaan ahaan ahay anigu. Khalaf iyo bahalkii midna maaha. Nin reesha Cismaan ahay, reesha Cismaan waa taqaanaa, ninkii inqilaabka dhigi jiray oo ciraaha wiilkiisii baan ahay, ma garan.
Maasha Allah, nabadoon baa ku dhalay.
Way marka waxaa weeye adeer, maxaan ku leedahay, waxaan joogaa anigu Booq iyo guri Cumar Maxamuud. Waxaan joogaa Gaalkacyaan imaan karaa. Waxaan oo marmar, maxaan ku leedahay, geela wax uga iibsadaa, maxaan ku leedahay, baabuur baan wataa. Sheerbi hadday xataa ii keenta, Sheerbi waa gurigaygii, waa u doonan karaa. Sheerbi xataa way ka qaxisay iyo guriga ay igu dhasheen.
Okay, Cabdinaasir, oo ma jirtaa gabadha inay meher kugu leedahay? Beferi carruurta Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Sheerbi xataa, maxaan ku leedahay, niman baa gareen oo degan oo abtiyaasheeda baa waagii hooyadeeda oo Cumar Maxamuud aan ka wada hadalnay. Hooyadeeda subaxdaa wacaya.
May maqlays? May maqashaa? May maqashaa? Hadda xalku carruurta waa ka wada hadlaynaa. Ma jirtaa gabadhan meher $2,500 inay kugu leedahay?
Hal senti oo lacaga iguma leh, hal senti oo lacaga iguma leh. Gabadhaasi waxay igu leedahay oo maxaan ku leedahay, mehena ma leh. Subaxaan furahayay Garacad anoo joogaan warqadeedii iyo $200 oo aan ku mehersaday, $200 u soo diray, ma garan.
Ma siisa? Ma siisay?
Waa siiyey. $200 bay igu lahayd, $200 waa siiyey.
Yaa ka markhaatiya?
Gabadhaasi afxumay la wareegaysaa. Ilmahayga inta dhacday bay haddana afxuma la wareegaysaa.
Marag ma u haysaa inaad ermacaane?
Ya.
Marka aad siinaysa yaa markhaati uga dhigatay?
Yaa walaala, maxaan u hayaa?
Marka aad siinaysa meesha aad ku furtay markhaati sooma joogin?
Waa joogay, saddex nin baa joogay.
Mid baa nool. Saddexdii ninoo maanta warqadeeda u dirayay, lacagteedana u dirayay joogay, mid baa nool oo hadda aan umalaynayaa Boosaaso weliba inuu joogo.
Magacii ninkaasi?
U dirtay maa dhehdaan, nambarkee ku dirta?
Magacii ninkaas?
Ninkaas Ximbiru baa la yidhaahdaa.
Okay, ma lacagta ma gacan baa ka siisay mase telefoon baa ka dirtay?
Walaalle, gabar walaasheed ahayd oo adeerteed ahayd bay tiri gabadhaa lambarkeeda iigu dir. Gabadhii lambarkeedii baan ugu diray, ma garan.
Waa magaceed gabadhaas, magaceed?
Ma aqaan gabadhaas magaceedi, miyaan aqaanay? Waa gabar waagii burcadii garacdii markii liibaanahayay timid, meelaha timid.
Okay, hadda marka xalka aan soo dhawayne, gabadhii inaad wada hadashaan oo carruurtii aabba aad u tahay xaquuqdii lagugu lahaa nin ogol ma tahay?
War gabadhaasi xaquuqdeeda iyo waxeeda aad sheegaysid, xaquuq iyo xoolo iyo bahalkii iyo carruurteeda inay dhacday oo ay xoog ku kaxaysatay oo mid laga ogeyn halkan ka tagtay oo midka kale inta iyada uur kale igaga qaxday aysan dib igu soo celinin, intaasba ummadda Ilaahay oo dhan baa og, ma garan.
Meeqa sano ka horaa kugu dambaysay carruurtaada?
Hadday xaquuq igu yeelato, sharciga Islaamku wixii uu qabo baan qabaaye. Meesha aan joogo iyo meesha Islaamka uu joogo iyo gobolka aan joogo ha timaado. Hadday xushaan carruurteedana hay keento.
Okay, carruurtaada goormaa kugu dambaysay? Meeqa sana ma og tahay?
Carruurteeda qaar baan baarag baan ku iri, mid baanan baarag baan ku iri.
Okay, midka aadan arkin
U dhashay aanan sheebi inta maray
meeqa sana laga joogaa, Cabdinaasir? Meeqa sana laga joogaa? Bes ii sheeg, meeqa sana laga joogaa inta carruurtay kaa maqanta?
Meeqa sana laga joogaa maxay tahay? Maba arag baan ku iri.
Okay, 15 sano. Dhegayso, dhegayso marka, dhegayso, dhegayso. In xaquuq laguu leeyahay waxaa caddaynaysa 15 sano.
Aniga layguma leh.
Haddaa ismaqalno, haddaa ismaqalno, haddaa ismaqalno, Cabdinaasir.
Sharciga Islaamka la igu yeesho diyaar baan la Adiga may maqlaysaa?
Cabdinaasir, aa ismaqalno. Ha.
Sharciga miyaad ka weyntaa Islaamka?
Maya, maya, maya.
Marka sharciga Islaamka haddaadan ka weynayn, sharciga Islaamka wixii la igu yeesho, aniga ilmahaas xoog baa la igaga haystay. Walaalaheedaa ka markhaati ah, hooyadeedaa ka markhaati ah, ehelkeedaa ka markhaati ah. 10 goor walaalaheed hadda Golis u shaqeeyo oo jooga hadda Boosaasa jooga, 10 goor bay yidhahdeen ilmahaga soo doono, iyadii hooyada diideen, ma garat?
Waa sax.
10 goor baan Hargeysa daba inaan ka doonto oo halkaa ka raadiyo oo ka meel Hargeysa u dhowo ay qaxooti gelisayo aan doontayo, ay maxaan ku idhahdaa la ii soo diiday, ay maxaan ku idhahdaa iga dhumi ilmahayga. Marka haddii xaq la igu yeesho, wax sharci ah haddii xaq la igu yeesho, wax allaala wixii la igu yeesho, adiga hanti baan leeyahay. Gaalkacyo barkiisa iyo Bursaalax barkood iyo Dabeetood iyo Booq barkood baan leeyahay, ma garan? Wixii la igu yeesho diyaar baan u ahay, ilmahaygii haykan.
Waa gartay.
Haddii u dhacday waa cuntada, waagay waa weynaadaan oo xoroobaan, iyaga ay soo raadinayeen.
Warku Warku intaas idhegaysaba, Cabdinaas, idhegaysa. Marka intaas ha noogu ekaado, ayadii anigaa soo wada hadlayna, waana kugu soo laabanaya. Hadalkaagu waa hadal cad.
Kumaba aqaane. Haddaad aniga hadal rabto, ilmahaygii iyo naagta igala tagtay itus, sharciga Islaamkana iyo horkeen. Meel walba maxkamad iyo sharci baa ka furan.
Waa iska diyaar, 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 diyaar. War cad waaye, war cad.
Bil Ramadaan baa lagu jiraa, hana dambaajino, Ilaahay hanaga fogeyno.
Cabdinaas, may maqashaa?
Nin Islaam haddaad tahay oo Ilaahay yaqaan, aniga TikTok ii soo gal sidii bilooyinka ahay odhanine.
Maya, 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 ku dhihi maya. Dhegayso, dhegayso.
Gabadhaas iyo ilmaheed.
Inaadan waa gar dhigatay, dhegaysadee niyo. Horta sidii nin weyn ila hadal, dhegayso.
Ilmihii iyo iyadii haddaad haystaan.
Cabdinaasir, may maqashaa?
Sharciga Islaamka waxay ugu yeelatay diyaar baan lahay.
Cabdinaasir, may maqashaa? Cabdinaasir, haddaad
Meelaan ka soo gaaro ilmaha iyo iyada.
Okay, dhegayso marka. Niyo waa gar dhigatay, hadal saxaad ku hadashay. Gabadhaan soo wada hadlaynaa, warkaagu war cad waaye. Sidaad u jidbaxayso haddii ay dhab kaa tahay, go'aankaas waa go'aan rageed. Gabadhiaan soo wada hadlaynaa, waan kugu soo laabanayaa, isug marka. War cad baad sheegatay, waad gar dhigatay.
Insha Allah.
Wabillahi wasalaamu calaykum. Iska dami.